Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawataan. Halkani waa Xogdoon News 25. Si aad u hesho warar iyo warbixino dheeraad ah, fadlan saar subscribe channelkan. Barnaamijkeena xogta caalamka toddobaadkan waxaa kusoo qaadan doonaa taariikhda madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Saddam Xuseen. Saddam Xuseen wuxuu ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada milatariga dalka Ciraaq, kadibna waxa uu noqday madaxweynihii shanaad ee dalka Ciraaq laga soo bilaabo sanadkii 1979kii ilaa iyo Abriil sanadkii 2003dii. Saddam Xuseen waxa uu dhashay 28kii Abriil 1937dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Awja ee dalka Ciraaq. Xaaskiisa koowaad waxaa lagu magacaabaa Samira Shahbandar, wuxuuna guursaday sanadkii 1986dii. Sidoo kale sanadkii 1990kii waxa uu guursaday Nidala Al-Hamdani oo ah marwada labaad ee dalka Ciraaq. Markii gacanta lagu dhigay Saddam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, sanadkii 2003dii, waaxda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da waxay u baahatay khabiir heybtiisa xaqiijin kara oo su'aalo weydiin kara si xog looga helo. Qofkaas wuxuu ahaa John Nixon. Nixon wuxuu daraaseeyay Saddam tan iyo markii uu CIA-da ku biiray sanadkii 1998dii. Kaalintiisa ayaa ahayd inuu xog waafi ah ka ururiyo hogaamiyaasha dunida. Kadib markii xukunka laga tuuray madaxweyne Saddam Xuseen, waxaa jiray warar soo baxayay kuwaasoo sheegayay Saddam Xuseen inuu muuqaal ahaan isbedelay. Laakiinse Nixon oo CIA-da ka tegay sanadkii 2011kii wuxuu yiri: "Shaki iguma jirin inuu isaga yahay markii aan arkay. Markii aan hadalka ku bilaabay, wuxuu ii sheegay sidii aan muuqaalkiisa ku arkay buug u saarnaa miiska xafiiskiisa sanooyin."
Ama arkayaan. Qofka martida noo ah waxa uu xirfadiisa ku dhammaystay caalamka sirdoonka, basaaska iyo jaajuusnimada iyo weliba meel ka fog indhaha dadka.
Nixon wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee wareysi dheer oo maalmo qaatay la yeeshay Saddam.
Shaqadiisaas basaasnimada ah ayaa u horseeday inuu takhasus ku sameeyo galka ama faylka
Sidoo kale Nixon waxa uu sheegay in Saddam oo dhinaca bini'aadantinimada uu aad uga soo horjeeday masawirkii ay warbaahinta Mareykanka ka bixisay, kuwaasoo la sheegayay in Saddam uu ku tuntay xuquuqda bini'aadamka. Ugu dambeyntii, John Nixon ayaa sheegay in Saddam Xuseen uu ahaa shakhsiyadiisa mid ay aad ugu weyn tahay ilaalinta dadka laga awoodda badan yahay, taasoo tilmaamaysa inuu ahaa nin soo jiidasho leh markii uu la kulmay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeena xogta caalamka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.